Su-aal baa idin weydiinayaaye, maalinta Laascaana xabadi ka dhacdo ama qof iidoora lagu dilo ama maalinta iidoor laga gacan sarreeyo ama maalinta iidoor xabad lagu bilaabo, bal maxay tahay doorashadan iyo dastuurkan Garowa ka furma oo inta kalena aan ka furmin? Shan iyo bil iyo 15 beri baa kasoo wareegay maalintii dharbaaxada inta lagaga daalay Jimcaale Cambaashe baabuurtiisa laga furtaye. Intaa waa aamusnaaye, maxay tahay shalay marka Isaaq la cadaabay qayladan iyo maanta ciidan iyo hub aruursiga Garowa ka bilowday? War markaan idin lahaa waxa halkaan ligla idiin fadhiya waa Isaaqe, ogaada, beentayaa moodaysa. Hadda waa kaas, ogaada, Laascaana xabadi ka dhacdayba Garow waa farbaxsi lagu yihi. Markii Laascaana nabad tahayna Garowa waa nabad. Markii ciidankaasi Laascaana xabad bilaabaan ama dagaal galaan ama Harti dagaal u dhaaqo, Garowa colaada furin baa ka furanta. Taasi maxay caddayn kugu tahay? Horay maxaan kugu sheegay? Reer Hooley iyo Isaaq isu barta, waa mar labaad iyo barasho cusube. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. In badan waa iskiin baray reer Hooley iyo SNM waxa ka dhexeeya, waa iskiin baray. Saakana waa barasho cusub oo caddaynteeda wadata. Shalay dagaal baa 2 bilood, bil iyo 15 beri Jimcaale wuxuu fadhiyey, waa Jimcaale Cambaashe, waa ciidankii ilmo Hoolaye ee Aranjaane, waxa ay fadhiyeen Ligle. Deera deera ma hardiin, ju lagama maqlayn. Waa tii maanta la edbiyey, waa tii futada haraanti laga geliyey, waa tii baabuurta laga furtay. Ju iyo jac ma lahayn, Ligle isnabayeen. Maalintaa lagu dagaalamayay Garowe soo weerarayeenna Laascaano xabaddaa ka socotay. Shalay waa tii dagaal dhacay, waa tii Isaaq dabada xabadda laga geliyey, waa tii meydkooda la tubay haddii ala ku raya dooxadii Sool. Xalay baa la wacay Xasan oo mushaarka siiyo iyo Muuse Biixi baa wacay. Waxaa la yidhi awood baa na saaran. At least markay u yadhahay ciidanka jooga meesha la yidhaahdo dhanka Tukaraq jooga ee Dani soo raray, culays naga saara Garowo si ay Garowo usoo aadaan. Waa ka saaka asagoo boorsamiido iyo 150 qof oo tuuto u qaybiyey. Allahu akbar, waa dagaalamaynaa, mushaarka 5 bilood waa idii hayaa. Shanta bilood yaa bixinayay? Afkiisuu ka sheegayaa inaan Puntland uusan mushaar ka rabin, shanta bilood, 5 bilood mushaarkoodana uu u hayo. Waa kan Jimcaale Cambaashe, ciidankii ina Hooleye, ina Faroole, ciidankii reer Faroole, ilma Aaran Jaane iyo barasho hor leh. Horay waxaan kugu sheegay halkaa ciidankaa inay u joogaan inay SNM garab siiyaan. Maalinta Laascaana xabadi ka dhacdo oo Isaaq lagaga dhiijiyaba, xagga inay kasoo kilkileeyaan ciidan, si ciidankan oo u noqdo ciidan qaybna dowladda difaacaysa oo dowladda xagga aado, qaybna Harti u dagaalanto, oo awoodda meeshaan taalla ee Hartiyeed u kala qaaranto. Qaybna la yihahda Garow waa lagu difaacayaa oo reer Hooley baa laga difaacayaa, qaybna Laascaana lagu difaacayaa oo SNM baa laga difaacayaa. Waa isku hal cadow, waa hal cadow oo midna shaati SNM qabo oo Isaaq yahay, midna halkan shaati Muuse Ciise la yidhaahdo, Ciise Maxamuud la yidhahdo, Muuse Ciise, Ciise Maxamuud kale kuma xoqon karaane, shaatigood qaba oo halkan soo fadhiya oo maalintii Muuse ay ku xun tahayba xabadda bilaaba. Su-aal ma isweydiin kadhaa, muwaadin, wiilka Hartiyeed iyo gabadha Hartiyeeday? Bil iyo 15 beri baa ka soo wareegatay maalintii Jimcaale xabadda futada laga geliyey Jimcaale Cambaashe oo baabuurta laga furtay. Intii ka dambaysay ju iyo ja ma maqash? Ju asagoo le ju ma maqash? Asagoo hadlaya ma maqash? Asagoo gaari sawiraya ma aragta? Asagoo ciidan sawiraya ma aragta? Asagoo dhaaranaya ma aragta? Shalay markii dharbaaxay Isaaq, maxaa saaka aleysayda hiirta Waaberi keenay dhaarta? Ma isweydiin kadha? Bil iyo 15 beri waa aamusnaaye, maxaa ka hadalsiiyey maalinta Isaaq ama dagaal dhaco? Taasi waxay kuu caddaynaysaa inay yihiin laba cadow, hal cadow oo isku mid ah, kan Laascaana duqaynaya iyo kan Garowa dul fadhiya ee Garowan duqaynayaa leh, inay hal cadow yihiin. Waan idiin sheegay, war Hartiyow, laba furimood kamada bixi kadhaane, labada furimood mid fooda ku diira marka hore. Weliba furimuhu waa kala daran yihiin. Cadowga waxaa u daran midka dhabarka qaniinkaaye, dhabarka qaniinka iska fujiyaan idin oo ba cadowga isku dhinaca isugu duwa. Inta soo kaxaysaan wixii haraadiyo hadda hara dhankaa iyo Gooja Cadda isla keena oo hal weji u wada yeela. War ilmo Hooley, war reer Faroole, war Aaranjan, war nimankaasi waa caddaysteen. Muuse Biixi, ilma Muuse Biixi weeyaan.
Jimcaale maanta afkiisu ka caddeeyey, ilaa nin balaaqa leh oo wax sheegi kara maahe, mikrofon ba inta u dhibay badhe hadal. Waxa uu caddeeyey 5 bilood oo mushaarkiya inuu soo qaaday. Iyuu ka soo qaaday? Canshuurtii Puntland maaha buu yidhi. Afkiisuu ka sheegayaa inaan ciidankan canshuur danina mushaar ka keenin, canshuurtii Puntland aysan ahayn. Yaa laga keenay marka? Ma futadii Hooley baa laga soo saaray? Ma doobilihii reer Hooley baa laga soo saaray, laga shaqeeyey? Maya, lagama shaqayn. Xamar baa laga keenay, waxaana bixiyey Xasan Sheekh baa bixiyey. Horeyna waa idinkugu sheegay, maantana indhihiinaad ku aragteen, afkiisuna ka qirta. Allahuma ballaqtu. War Hartiyow, laba cadow oo midna gadaashiina fadhiyo oo shaatiga Ciise Maxamuud yaa huwan yahay oo shaatiga Muuse Ciise huwan yahay. Ciise Maxamed ma huwana, Ciise Maxamed ma huwan karo, hooyadoodna ma huwan karo. Muuse Ciise huwan karaan. Muuse Ciise baan ogola, shaatiga Muuse Ciise baan u ogola. Shaati Muuse Ciise huwan ee ligla fadhiya idinkoo daawanaya, ha dhihinina kan Gooja Caddaan iska celinayna, kan Gooja Caddaan iska celinina ha dhihinina, sababtoo ah dhabarjabin baaba gadaashaada fadhida. Sidee qaab ciidan ma qaab ma ciidan ayadoo gadaashaada fadhiya horta ka dagaalami kardhaa? Maya, kama dagaalami kardhi. War cadowga isku meel isugu duwa. Garowana u baqi mayo inta ciidankii BMBF ee shalay baabuurta sidaa uga xaganayay ay joogaan, inta saraakiishii Muumin iyo Maxamed Cali Marduufiya ay joogaan, Garowe u baqi maye. Garowe haddii Alla ku rooyay, laakiin cududa la kala qaarayo, cududa la kala qaarayo, ciidamada la raba qaybna Garowe inay waardeeyaan, qaybna xagga dagaalamaan. Cududa haddii Alla ku rooyay la leeyahay culayska naga dulqaada, Jimcaalow soo foorigaallay oo soo qaylqayli, Dani culays Garow ha saaro oo culayska ha naga dulqaado, Tukaraq iyo ciidanka uu keenay culayska ha fuqo. Halkaas inta xaalay taagan tahay si loo guulaysanaya garan mayo. Waa qabaa runta aan u sheegno, ninkii Jimcaale iyo ciidankii ciidanka uu wato, Jimcaale Cambaashe ciidanka uu wato, ninka maanta dhahaya waa Ciise Maxamuud, waa horgal horgal dhale weeye, aan nasabadna lahayn. Midna waa idiin sheegaya, war ma nin tala raadinaya ama nimanka maanta tala raadinaya doorasho, wax tala ay raadinaya ma jiraan, wax tala ay la yidhaahdo oo ay raadinaya ma jiraan. War ma nin tala raadinaya baa godob Sool ka geli lahaa? War ma nin tala raadinaya baa Dhulbahante oo 17 xildhibaan leh dhabar ka toogan lahaa? War ma nin tala raadinaya baa Harti oo taagtaagan oo dagaal ku jira dhabar ka toogan lahaa? Yaa dooranaya? Ma afarta xildhibaan oo Ciise Axmed baa dooran lahayd? Maya, ma doorateen. Tana ma jiro. Tala waxa la yidhahda nimankaas raadinaya ma jiraan. Waxa ay raadinayaan keliya gacanta Muuse Biixi si loogu celiyo Laascaan, gacanta Muuse Biixi si loogu celiyo Laascaan. Maalintii halkaa xabadi qax ka tidhaahdaba Garow ha lagu bilaabaa la yidhi, si ciidamadu kuwa dowladdu xagga u aadaan, kuwa qabiilka keliyana xagga ku haraan. Waa isfaanaan filaya, waa isfaanaan filaya. Carifaad dambe iyo qeexi dambe oo aan reer Hooley iyo ilma cambaa, muxuu ahaa, ilma Faroole aan idinkugu qeexa ma harin baan filaya. Aaranjan iyo Xasan Shire Abgaali iyo Eeshido, carifaad dambe oo aan idinku carifo ma jirtaan umaynaya. Intaa waxaa dheer afar hadda maanta waxa waxyaalaha la baalkeenayo. Intaa waxaa dheer wiilkii ina Diyaana ahaa, weliba Axmedey baa xalay afarta saban haysaa layihin, maarta afarta saban haysaa layihin. Axmedey baa xalay keenay. Waa 7 saban wey, saddex iyaga haystay, afarta xabo ay sawirayaan saa layihin maarta Axmedey baa keenay. Waana ka midaysan yihiin, waana waa ka midaysan yihiin, waa ka midaysan yihiin Garowa dumideeda. Asagoo Axmedey iyo ilmo Diyaano falsafada u degan inay dhahaan ninkan dagaal gal, waa ku hubaynaynaa, sababtoo ah nimankan waagi dhawada Boose lagula dagaalamayey, kuwaanay hayeen ku xila dagaalamayay. Aaranjan baa la dagaalamaysay oo Dani watay. Dani iyo Aaranjan marakan Aaranjan in la laayana ilmo Diyaano waa rabaan oo kuwaanay hoosta ka riixayaan oo dagaalamay leeyihiin, waa idiin soo gurman doonaa. Markay bilaabatana xaggay ka daawanayaan, dheeq dheeq dheeq, inta masako ku fiirshaan, inta baahashi ku daawadaan bay daawanayaan. Wardaya, wardaya, kii waa cararayahay, warday, warday, kii Jimcaalaha futadu taagay, isagoo leexada taagay daawanayaan. Marka horena waa dirayaan, waxay kuleeyihin kula jirnaa gal. Afartaas saban sidaan xogta ku hayo, Axmedey baa xalay keenay.
Waxa meesha lasuu keenayna waa 150 qof oo tuuto cusub loo geliyo, reer miyi ah, 70 ka soo haray kuwiisii hore, intay isdhiibtay maaha oo xorootay, intay dhaawacantay maahe, 70 ka soo haray iyo 70, 80 kale oo haddii Alla ku roya reer miyi la aruuriyey. Mar kuwa horoy, war waa idiin sheegaya, war Muuse Ciisow, reer miyiga masaakiinta aruurinaysaa oo Jimcaale fulaya u dhiibaysaan, oo ninka golayga haadda ka fulaysaan u dhiibaysaan, goodirka u dhiibaysaan. War adeerayaalow, magaaladaana kuma qabsan kadhaan, Danina wax kuma yeeri kadhaan, baarlamaanna kuma hor istaagi kadhaan. Wiilashii shalay umaa jooga, kuwii shalay idin cayrsaday baa maantana xaadir ah, balse Ilaahayna idin baray, Hartina idin baray. Aaranjan iyo niman kale musharaxiin baa nahay, Xasan Shire Abgaal iyo Maxamuud Shidow. Haddaad maanta cod ku raadinaysaan, cod haddaad ku raadinaysaan maanta, Muuse Biixi baan caloosha harti u dooxaynaa, codna waa rabnaa, waa idinka hoosta, waaye waa idinka hoosta. 66 Ilaahu lagu laabtaa, Rabbiyo, 66 Ilaahu lagu laabtaa, Ilaahu inta Deni tanaasulo 66 ba lagu laabtaa. Bal waxaa ka dhex qaadaa ma arkaynaa? Bal waxaa ka dhex qaad, laba cod bay leeyihiin Muuse Ciise. Bal labadaa cod oo reer Hooley Muuse Ciise yeeshaan, Muuse Ciise oo dhan ma wada aha, ma wada xumaan karaan, laakiin waxaan u jeedaa eliidkoodii baan u jeedaa. Markaan Muuse Ciise leeyahay, hadday noqoto waxgarad, hadday noqoto uqaal, ilaa hadda ma hayo qof Muuse Ciise ay yidhahda war waxaani waa qalad. Abakor Ciise waa kuwa Abakor Ciise, isinkoodii, haddii Alla ku roya, suldaankoodii, waxgaradkoodii, kulligood Laascaanay u jahaysteen iyo waxay ciidan heli kareen Laascaanay aadeen. Kuwaani xaggana ma aadin. Kuwa aamusan maxay ku aaminsan yihiin? Intooda kale ciidan baabuurtoodiina waa kuwa, baabuurtoodiina waa kuwa Faroolo wato. Marka inaan Muuse Ciise idhaahdo, anugu afkayga munaafaqada ma baro, runtaana ka sheega. Balasho wanaagsan. Ilaahu 66dii nagu celi. Ilaahay waxba dhowran mayne, dhagaxya soo daad. Ilaahu 66dii nagu celi. Bal waxay ka helaan ma arkaynaa reer Hooley? Bal waxaa ragga talaha raadinaya magaciise Maxamedna ku xaadhe, bal waxaad ka heshaan baanu arkaynaaye, Ilaahu nagu celi. Labada cod ee Muuse Ciise haddii madaxweyne lagu noqon karo waa arkaynaa. Waa haddii Dani tanaasulo lagu laabto, u malayn mayo inuu tanaasulaye oo naamafod waxliyaa socon doone. Qodobkaas halkaasaan dhigay. Reer Cambaashow, barasho wanaagsan. Qodobka ugu dambeeya dul istaagay waxa weeye, nin wasiira hadlay oo wasiirka haddii Alla kuu roya qorshaynta iyo wasiirka ganacsiga. Waxaa loo qabso, waxaa su-aal baa la weydiiyey meel public ah. Waxaa la yidhi haddii, wuxuu yidhi, anigu meesha waxaan u joogaa buu yidhi inaan xaafadayda shaqayaasiiyo. Reerka Hawiyaha waa waraay, waa qabyaaladayste, ka kacooy, waa oo lagu kaco. Ninku qabiilkiisaa raadiyey, waa nin miskiin oo Garra ah, Garre qolyaha la yidhaha Garre waa Garro, waa qolyaha shunusuurkaayo waxay la degaan Cali Shabarti, Raxaweyn bay la degaan, Raxaweyn, Raxaweyntay ka ag dhowi Mirifle, Digil Mirifle marka laisku yidhaaha. Ninkaasi waa hadlay. Ninkaasi laangaab ha iska ahaado, laakiin laba xiniyood, laba xiniyood dhale buu ahaa. War wuxuu yidhi, meesha anu qabiilkayga u joogaa, haddii aan cid shaqaalaysiinayana waxaan shaqaalaysiinayaa, haddii Alla kuu rooyahay, waxaan shaqaalaysiinayaa dadka aniga la bahalkiga. Bal waxa lagu haysto, lagu caayayo maxay tahay? Soo madaxweynihii maalinkii lahaa ka gabadhiisu wasiirka arrimaha dibadda tahay oo wiilkiisu baalka yahay oo naagti oo gabadha haddii Alla kuu roo yahay wiilkiisu qabo ay fadhido baalkii oo sadoodii oo saantiis. Bal ninkaa masiinkaa maxaa galay? Bal waa kan isagoo hadlaya laba xiniyoodka, laba xiniyoodku dhalay tahay. Annaga wasiirkayaga dhan oo na matala oo gabadha yartaa ee Xasan Sheekh Maxamuud dhalay waajiyaane ay kursiga kaga fadhiisatay, intaa kadhay ma karo. Adoo garaa Garre intaa aa kadhay ma karo. Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay kuwa adoo kale ha nooga dhigo, kuwa annaga meelaha noo fadhiyo, kuwa xilalka noo fadhiyo, meelaha noo fadhiyo, Ilaahay ha nooga dhigo. Laba xiniyood baa tahay, horay u socaan ku leeyahay. Munaafiq ma tihid. Xasan baa intaa ku faanayey. Bal wax Hawiya waad u cayrsanaysaan ninkaan maxay tahay? Xasan markuu lahaa gabadhaydu haddaan madaxweyne ahay inay xil qabata maxaa u diidaya markuu lahaa, asagu ma laba taataanba, asagu ma laba makana xaram ku xaaray, kan miya xaram ku xaaray? War Ilaahay ka baqa oo ninkaa masiixa gara ahaanta aad ku cayrsanaysaan ka dabahara.
Anigu waxaa leeyahay waa ku taageersanahay laandheere ee hadda lama haysan karo. Baarqa baaqarle baa tahay. Sideedaba laangaabnimaduna ma aha inaad qabiil ka dhalatay, maaha qabiil yar inaad ka dhalatay maaha. Halkaa weeye, halkaa kuwa kaa qabiilla waaweyn oo kaa qabiilla fooqfooqsan baa inta aad kadhay aan karin, inta aad kadhay aan karin, xataa ku hollan karin, kuma hollan karaan. Thank you baan ku leenahay. Garoow horay u socdo. Aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.